Subax wanaagsan dhegaystayaal, qodobada wararka Raadiyaha Kulmiye saaka kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah Wasaaradda Arrimaha Gudaha Soomaaliya oo sheegtay wakhtiga uu Garowe ka furmayo shirka u dhexeeya dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada. Qarax gaari oo xalay ka dhacay Muqdisho ee ciidamada dowladda iyo koox hubaysan oo isku rusaasiyey isgooska Siinaay. Wasiirka Gaashaandhigga Soomaaliya oo ka hadlay cabasho muddooyinkii ugu dambeeyey ka soo yeertay ciidanka xoogga dalka. Maamulka Hirshabeelle oo sheegay in guddi ay u diri doonaan deegaanada ay biila'aanta ka jirta ee ka tirsan gobolka Hiiraan. Ciidamada ammaanka oo xalay baaritaano ka sameeyey magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Iyo dhimasho iyo dhaawac ka dhashay warshad kiimika oo ku qaraxday dalka Shiinaha.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Waa subaxnimo Jimcaha, taariikhdan waxay ku beegan tahay 22-ka bisha saddexaad sanadka 2019-ka. Warkaas oo dhan saaka waxaa akhrinaysaa waryaheenna Maryama Cabdulla Xasan.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay Cali Ibraahim Cabdulaahi. Subax wanaagsan, jimco wanaagsan dhegeystayaal, warkiyo fidsan. Wasaaradda Arrimaha Gudaha Soomaaliya ayaa sheegtay waqtiguu Garowe ka furmayo shirka u dhexeeya dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada, kaa oo lagu qaban doono magaalada Garowe ee maamulka Puntland. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa ka waramaya.
Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Xukuumadda Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa wuxuu ka warbixiyey shirka ka dhacaya magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland, halkaasi ay ku balansan yihiin madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa dowladda dhexe ee Soomaaliya. Wasiirka Arrimaha Gudaha Soomaaliya waxa uu sheegay in shirka uu furmayo 26-ka bishan, islamarkaana ay iskugu imaanayaan madaxda dowladda dhexe iyo kuwa maamul goboleedyada Soomaaliya.
Shirkaasu anigu intaan ogahay waxaa loo ballansan yahay 26-ka, 27-ka bishaan hadda lagu jiro. Inuu dib u dhacaa ma aha wax qariib ah oo waa dhici kartaa inuu dib u dhaco, laakiin qorshaha hadda aan ku joogna waa bisha dhammaadkeed.
Dhanka kale, wasiirka arrimaha gudaha waxa kale uu ka hadlay waqti kordhinta ay samaysteen madaxda maamulka Galmudug, isagoona sheegay in ay tahay mid sharci darro ah, islamarkaana ay xalin doonaan khilaafaadka u dhexeeya madaxda maamulka Galmudug.
Muddo xileed markay bilaabanaysay la yidhi waa 4 sano, dhexda in laga bedelaa sharci ma noqonayso. Waxaanan kuu sheegaa haddii la yidhaahdo ha la bedelo Galmudug, duruufo gaarahay qabtaa ama dood gaarahay qabtaaye, waxay maran doontaa inta dowlad goboleed oo soo hartay iyo federaal oo dhan. Wuxu hadday mar sharci yihiin sida uu yahay in loo raacaa roon. Wax badanaanba u baahannahay Galmudug arrimo jira inaan isla fadhiisano oo xallino, oo iyadoo Galmudugoo isku niyada la hayo doorashadaas la galo, wakhtigeedana la galo. Annaga qorshaha iyagu waa saas. Waxaanan ku dadaalaynaa inaan Galmudug gaar ka noqon dowlad goboleedyada doorashooyinka daaha furan ay ka dhaceen ama ay ka dhici doonaan. Waxaanan gacan ku siinaynaa doorashadu inay sida loogu talagalayo daaha furan, oo ayagana cabirka u ah qaranka Soomaaliyeedna cabirka iyo muuqa u noqon doonta inay xaqiijiyaan inay sidaas u dhacdo.
Hadalka wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa waxuu imaanayaa xilli ay waqti kordhin ay samaysteen madaxda maamulka Galmudug. Sidoo kale, waqti kordhinta ay samaysteen madaxda maamulka Galmudug ayaa waxaa kasoo horjeestay xildhibaano ka tirsan maamulka Galmudug, kuwaasi oo ku sugan magaalada Dhuusmareeb ee xarunta maamulka Galmudug.
Qarax gaari oo jugtiisa inta badan laga maqlo magaalada Muqdisho ayaa xalay ka dhacay isgoyska kiiloomitir 4 ee magaalada Muqdisho. Qaraxan ayaa nuuciisu ahaa miinada dhajiska, waxaana lagu xiray mid ka mid ah gawaarida raaxada. Gaariga qarxa ayaa waxaa watay Injineer Maxamed Cabdi Kaariye oo ka mid ahaa dhalinyarada firfircoon ee ka shaqeeya qandaraasyada dhismaha ee magaalada Muqdisho. Dhanka kale, iska horimaad muddo kooban socday ayaa xalay waxa uu ka dhacay isgoyska Siinaay ee magaalada Muqdisho, halkaasoo uu joogeen ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya. Goobjoogayaal ayaa KNN u sheegay in iska horimaadku uu sababay dhimasho iyo dhaawac. Inta la ogyahay hal qof ayaa ku geeriyooday halka saddex kalena ay ku dhaawacmeen. Arrintaani ayaa ka dambeysay kadib markii ciidamada ay ka shakiyeen gaari ay wateen rag hubeysan, taa oo kadibna ay ku amreen inay istaago, balse rasaas ay ku soo rideen kooxdii gaariga saarneed.
Wasiirka Gaashaandhigga Soomaaliya ayaa ka hadlay cabasho ka soo yeertay ciidanka xoogga dalka. Axmed Maxamed Ibraahin ayaa ka waramaya.
Xasan Cali Maxamed Amar Dambe, wasiirka gaashaaniga ee Xukuumadda Soomaaliya, maruu la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inuusan marna raalli ka ahayn in mushaar la'aan ay ahaadaan ciidamada dowladda Soomaaliya ee difaacaya dalka, sida uu hadalka u dhigay, balse uu ka doonayo ciidamadu inay joojiyaan gadoodka ay wadaan, ha yeeshee wixii qaldan la sixi doono. Wasiir Amar Dambe ayaa hoosta ka xariiqay in mar waliba loo baahan yahay in ciidamada cabashadooda ay kusoo gudbiyaan si degan oo aanan ku jirin qaylo iyo booq, inay horsoodi doonto deganaanshahaasi in la helo jawaabta ku habboon. Wasiirka wasaaradda gaashaaniga ee Xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Maxamed Amar Dambe waxa uu ka dalbaday ciidamada xoogga dalka inay feejignaadaan mar waliba si aan looga faa'iidaysan gadoodka ay sameynayaan, taa beddelkeedana waxyeelo loo gaarsiiyo shacabka Soomaaliyeed.
Aniga ka wasiir ahaan marnaba raalli kama noqonayo in la dulmo shakhsi muwaadin Soomaaliyeed ama ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ama uusan ka tirsanayn. Sidoo kale ciidanka waajibaadka iyo dishibliiniska marka laga hadlayo, ayagana inay dhowraan nidaamka u degsan dowladda. Qofka tabasho uu yeelan karaa, tabashadiisa meesha uu joogay inuu ku tabto waa. Wuxuu leeyahay taliyo qeyb uu leeyahay, taliyo urur uu leeyahay, wuxuu leeyahay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu leeyahay ama ay leeyihiin. Sida xalayba asiga uu ka dhawaajinayay oo sida sharafta badan qiimaha badan uu ula hadlay, sidoo kale inay asiga ku xirnaadaan wixii tabashadooda ee nidaam iyo procedure aan marno ee qoraal lagu soo gudbiyo, annagana aan u dhega nuglaano ee arrintooda tabashada wax ka qaban insha Allahu tacaala. Taasna waa ka shaqaynaynaa haddii Ilaahay uu raalli ka noqdo. Ciidamadeenna sharafta badan oo runtii dhiiggooda iyo dhacaankooda huraya oo waqtigooda qaaliga bixinaya, iyagana waxaan u sheegaynaa idinkaa idin maqannahay insha Allahu tacaala. Wax allaala wixii karaankeena laidinkama halaayo, wixii tabashaan insha Allahu tacaala taliyahaba joogo.
Baryahan dambe hadalhaynta ugu weyn ee laisla dhex maraya ayaa ahaa gadoodka iyo qeeladhaanta ay muujiyeen qaybo ka mid ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, kuwa oo sheegay inaysan qaadan muddo ku dhow 4 bil wax mushaar ahi, ayna soo baneeyeen xubno ka tirsan ciidamadaasi fariisimihii loogu talagalay.
Maamulka Hirshabelle ayaa sheegay inay guddi u diri doonaan deegaanada ay biyo la'aan ka jirto ee ka tirsan gobolka Hiiraan. Shamis Xasan Haruun ayaa ka waramaysa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda biyaha iyo tamarta maamulka Hirshabelle ahna xildhibaan ka tirsan maamulka Hirshabelle Bashiir Qaasim Daqare ayaa ka hadlay biyo la-aanta ka jirta qeybo ka tirsan deegaanada iyo tuulooyinka hoostaga gobolka Hiiraan. Maruu waraysi gaara siinayay KNN ayaa waxa uu sheegay in biyo la-aanta ugu badani ay ka jirto tuulooyinka, inkastoo ay jiraan magaalooyinka qaar ay gaartay biyo la-aantu, taasina waxa uu ku sababeeyey isbeddel ku yimid webiga iyo sidoo kale roob li'i. Waxa uu sheegay in guddi loo saaray loo diri doono si ay gurmad ugu sameeyaan deegaanada ay biyo la-aantu saameysay.
Biyo la-aantu guud ahaan horta waxay saameysay Hirshabelle oo dhan, oo webigii ayaa sababa roobkii oo soo daahay, waa minalaahi wax ka yimid. Inta badanna Hirshabelle waxaad moodaa haba u badnaato gobolka Hiiraan. Marka waxaa ka taagan dhibaato biyo la-aana. Kuwa ugu daran hadda waxaan dhihi karnaa waa Beledweyne oo kale. Haddana biyo ma jiraan oo biyo waxaad moodaa inay cagaarteen. Dadkiina marka arrintaasi saameyn badan ayay ku leedahay. Runtii biyaha aan dadka masaakiinta aysan iibsan karin waa meelaha biyaha nadiifka laga keeno. Waxaan dhihi karnaa biyo aan aada nadiif u ahayn waaye. Haddana wixii loogu gurman karo loogu gurmado. Horumar kusoo sameyno degmooyinkaas sida Beledweyne iyo Buuloburte iyo Jalalaqsi, Shabeellaha Dhexe, Jawaar marka la yidhaahdo waxaad moodaa inay xoogaa dhaanto, maxaa yeelay biyo nadiifa ayaa laga helaa inta badan. Tuulooyinka marka laga reebo caasimadaasi biyaheedu waa nadiif, laakiin dhibaatadii tuulooyinka ayay haysaa. Marka inaan qorshe soo sameynaa noo qorshaysan usbuucyada soo dhow oo aan waxyeeladii ay biyo la-aantaas gaarsiisay iyo waxeeda telekoob sax aan ka keeno.
Hadalka wasiir ku-xigeenka wasaaradda biyaha iyo tamarta maamulka Hirshabelle Bashiir Qaasim Daqare ayaa kusoo beegmaya xilli abaar biyo li'i ay saameysay deegaano hoostaga gobolka Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellaha Dhexe, xilli uu sii gurayo biyaha webiga ee inta badan lagu tiirsanaa roob li'ina waa wax rooba uusan ka di'in.
Ciidamada ammaanka Soomaaliya ayaa xalay baaritaano xoog leh ka sameeyay xaafadaha magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, waxaana la sheegay in lagu soo qabqabtay boqolaal dhalinyaro ah oo ku noolaa degmadaas.
Saraakiisha ciidanka ayaa warbaahinta u sheegay in baaritaanadu ay ka socon doonaan xaafadaha magaalada Baydhabo. Arrintani ayaa ka dambeysay kadib markii maalmihii dambe ay falal amni darro ka dhacayeen gudaha magaaladaasi Baydhabo ee gobolka Baay. Warka subaxee Radio Kulmiye ayaa dhegeystayaal la socotaan weli. Warshad kiimiko oo ku qaraxday dalka Shiinaha ayaa dishay ugu yaraan 44 ruux, waxaana ku dhaawacmay 90 ruux oo kale, sida ay ku warantay warbaahinta dowladda. Qaraxa ayaa ka dhacay shirkadda kiimikada sameysa ee ku taala dalka Shiinaha. Qaraxan ayaa daba socday kadib waa dib ka kacay warshadan oo sameysa waxyaabaha bictinta loo adeegsado. Waaxda dhulgariirka qaabilsan ee dalka Shiinaha ayaa ku warantay in dhulku uu gariiray 2.2 marka uu qaraxu dhacayay. Sawirro baraha bulshada lasoo geliyay ayaa muujinaya goobta uu qaraxday iyo qiiq hawada isku shareeray. Dad dhaawaca iyo dhimasho ayaana waa dad ayayna dhaawac iyo dhimasho kasoo gaartay. Guud ahaana dhegeystayaal, warkii subaxee Radio Kulmiye ayaa saaka oo Jimcaha intaa ku dhan. Ciddii warkeena sheegay waxa ay dib kaga heli karaan isagoo maqal, qoraal iyo sawiro intaba wata barta aynu internetka ku leenahay ee ciwaankeenu yahay radiokulmiye.com ama radiokulmiye.net. Dadka ku sugan magaalada Beledweyne waxay naga dhageysan karaan Radio Wadani, Galgaduud waxay naga maqli karaan Radio Cadaado, Gaalkacyo waxay naga dhageysan karaan Radio Hayaan, Mareykanka waxay naga maqli karaan Kalay FM, live stream iyo Facebook Live-na waad nagala socon kartaan. Nabadgelyo.